Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre ayaa isbahaysi kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu dhowran karin guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed oo iyada laftigeeda ay ka jiraan shaqaaqooyin. Dhanka kale, odayaasha beelaha Hawiye ayaa fariin u diray nabadeed guud ahaanba deegaanadii ambaba deegaanadii lagu dagaalamay magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba maamulka Somaliland oo ugu baaqeen inay dhibaatada ka taagan deegaanadaasi ay xaliyaan. Dhanka kale, reer Burco ayaa sidoo kale iyagana diraya fariin ah in reer Laasacaanood ay dulqaataan Muuse Bixi, oo ay sheegeen in dhowaan ay bedeli doonaan meesha ay sheegayaan inuu bedeli doono Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha aan idhaahday xisbiga Wadani. Dhanka kale, daawadayaal, waxaan meesha ka maqneen Puntland iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaan saaxiibkay Goono, inta badan ka faalado guud ahaanba Geeska Afrika iyo koonfurta Soomaaliya. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, waxaa shir qarsoodi ku yeeshay nimanka la yihahdo Xasan Maxamed ka soo horjeedo oo la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, kuwaasoo shir qarsoodi ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay inay ka soo horjeedaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud wado, ayagoona sheegay in uusa wadadii saxda uu ka leexday. Marka mucaarad cusub iyo isbahaysi cusub ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, waxaana hormuud u ah.
Laakiin Gooniyow, haddii aan kaa dhex galo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre dadku way dareemayaanoo waxa weeyaan niman xilil haya ma aha, inay mucaaradi doonaanna inta badan waa la filahaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan la sheegayo inuu hogaaminayaba ma garanaysaa isbahaysigan, oo ahna xildhibaan, dhanka kalena ah madaxii ma garanaysaa dadkan gaajaysanaya mucaawanooyinka iyo ergeyga gaarka ah, sidee buu ku mucaaraday?
Aad iyo aad oo mucaarad u yahay. Hadda waxaas leedahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxaaba ka daran ba Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka si loo eego, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lala farageliyey arrimihii iyo shaqadii uu hayay iyo dhaqaalihii gacantiisa ku soo dhacay uu maamulayay oo gargaarka ahaa ayaa gacanta lagula dhigay, wixii akoonkiisa kula jirana xukuumadda kula dhigtay, waa laga faramaroojiyey.
Haye, haye, waa laga farmaroojiyey.
Marka xanaaq gooni oo qabaaba, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre asagoo ciil gooni u qabaaba, maadaama xukuumaddii wasiiradii iyo wixii xisaabtan ay la imaadeen oo lacagihii wixii lagula dhigaba, xaaladda asagaa ka daranba Xasan Cali Khayre iyo nimankan waa iska mucaarad caadiya, laakiin asagaa ka daran oo hadda baxsad ah.
Haye, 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 haye,
Wuxuuna sheegay maalin dhaweyd waatuu markii Ismaaciil Cumar Garijiidka loo xirayay oo aad u dhaleelay dowladda, oo ku sheegay in wadooyinka khalad ku xirtay, sidii wadadii Maxaa Cabdullahi Farmaajo u sameyn jiroo kale isla wadadii inay mareen. Marka wuxuu yidhi marka dowlad imaado waa inaa wax ka bedelan la imaadaa. Xasan Maxamed wuxuu imaada wadadii xiran, wadadina wuu sii xiray. Marka wax difference ma laha.
haye,
Marka ninkan hadda mucaarada uu xuub siibanaya, baarlamaankan uu ku jiraa, asoo baarlamaanka ku jiro, asoo baarlamaan ku jirana loo adkeysan wayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddoo baarlamaan ku jirana looma adkeysan karo.
haye, haye,
Marka waxaa la leeyahay wixii yarkaaya gunooyinkii wixii soo dhacaya ayaa lala farageliyo dowladda dhamajeed ee gacanta la gelisay. Marka taas ayuu ka xanaaqsan yahay maamulkeeda.
haye.
Marka asagaa ka daranba Kheyre iyo ninka la yirahdo asagaa ka daranba Shariif.
Hadda marka qorshaha ay wadaan muxuu ahaa marka?
Qorshaha ay wadaan waxay dhaheen waa in dowladda aan nidaamkeena oo qaab lagu mucaaradi karo ama lagu hardaameyn karo Dhami Jadiid. Qaabkay wax u wadaan waa in tashuush dulale fara badan aan ku furnaa, maadaama baarlamaanka rag fara badan iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ku leeyihiin. Xasan Cali Kheyre baarlamaanka wuxuu ku leeyahay 65 xildhibaan, ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa 40 xildhibaan uu ku leeyahay. Marka mooshinno iyo jadwalo kale iyo barnaamijyo kale in lagu furo ayaa ay macnaha isku biirsadeen, taasay mucaarad ay kaga dhigaan oo Dhami Jadiid.
Ko oo marka waxay leeyihiin waa inaan mooshin furo si aan Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda iyo guud aan oga takhaluso.
Haa, aad iyo aad dadka Dhami Jadiid dhan aan ku furno tashuush aada u weyn.
Haye, haye,
Marka qalqal waa in la geliyaa. Dadku waxay sheegayaan raggii siyaasiyiinta wuu codeeyey, ninka la yidhaahdo isheeg Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood xilal iyo waxba u ballan qaaday.
Ko,
Marka xilalku uga baxay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyra ka mid ah ragga wax loo ballan qaaday looga baxay.
ko, ko,
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah, asaga naftigiisa wasiir iyo waxba loo ballan qaaday, wixii dhan meesha ka baxeen.
gartay, waa gartay,
Inta cod ay heleenna markii ay Baashi finalka ay soo gaartay oo Farmaajo iyo macnaha ay la tartamayeen, wixii Farmaajo iyo la socday kulli wixii saaxiibada dhanba Xasan Sheekh u wareegeen, ballanqaadyo fara badan oo u sameeyey waana uga baxay.
waa gartay, haye,
Marka sababta hadda sbeysiga iyo waxa ay sheegaysa wasiirro in loogu daro oo wax loo sameeyo ay ahayd, wixiina looma sameyn.
haye, waa gartay.
Marka taas ayaa culays keenayso, mucaaradnimadana keenta, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Waan eegi doonaa daawadayaal Isbahaysagan cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah xukuumadda uu hogaaminayo ambaba idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intayna ka bixin koonfurta Soomaaliya, waxaa jira, Gooniyow, in odayaasha deegaanadaasi kasoo jeeda, afka haddii aan ku ballaariyo odayaasha beesha Hawiye, waxay baaq u direen nabadeed guud ahaanba magaalada Laasacaanood iyo maamulka Somaliland, oo ay u sheegeen in xaaladda la dejiyo. Arrintaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Odayaasha beelaha Hawiye oo uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Xaad ayaa shir jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayagoo soo jeediyey in la joojiyo dhibaatada iyo shaqaqada ka jirto magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in dagaal uusan wiil ku dhalan ee wiil uu ku dhinto. Marka waxay dhaheen waa go-aan in la gaaraa waa Somaliland iyo reer Laascaanood in xaaladda la qaboojiyo. Cadiifada iyo qabiilaysiga iyo waxyaabaha baraha bulshada aan ku arkaynana wax wanaagsan ma ahan, ummadda Soomaaliyeedna wax anfacaysa maaha. Marka taas waxay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka, wadahadalna lagu bedelo, wixii dhibaato ee dhacdayna xal laga gaaro, oo wax aan dagaal ahayn wax lagu xaliya ayaa fiican. Marka isku soo dhawaansho aada u weyn hala muujiyo, waxayna dhaheen arrintaas arrin ka bedelan hala keeno. Waxaa kaloo asagana hadlay oo shir jir aad qabtay ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, wuxuuna ku baaqay 32 sano ka bacdi in Soomaaliya isdagaasho ama dhiigga iska daadiso inaysan wax suuragal ahayn. Marka wuxuu yidhi in la isku soo dhawaasho la sameeyo oo reer Somaliland ay dulqaadka badiyaan, nimanka reer Laascaanood dulqaadka badiyaan, isku soo dhawaashay wada hadal dheer in la galo oo shir weyne la qabto oo xaaladda isaan laga bedelo ayaa wanaagsanaa lahayd. Marka baaqyadu way iska soo daba dhacayaan, meel walbay kasoo daba dhacayaan, isku soo dhawaasho ayaana la rajeynaya.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Baaqyadaasi markaan ka baxno, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland uu kusoo daadgureeyey magaalada Laascaanood ciidamadii ugu faraha badnaa ee oo la sheegayo inay hareereeyeen magaalada Laascaanood, wuxuuna tilmaamay in magaalada sida ugu dhaqsiha badan loo qabto.
Waa sax, Faragodow, ciidamadii ku sugnaa magaalada meel dhowr kilomitr, 4 kilomitr u jirto oo reer Somaliland oo halkaas ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanoodna ka baxay ayaa waxaa lagu soo kordhiyay ciidamo saddex jubaar ka badan, kuwaasoo ayaga u diyaar garooba dagaal cusub iyo inay magaalada Laascaanood gudaha ku dhigaan, ay gacanta ku dhigaan. Sababtoo Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahy waxay sharaf dhac ku tahay reer Somaliland iyo ciidankeedaba in macnaha magaalada Laascaanooda laga saaray la yidhahdo ee 24 saac baraha bulshada lagula jejeexo. Taas ma adkeysan karno. Waa inaad xoog samaysaan oo aad gacanta ku dhigtaan, wixii idinka hor yimaadana waa inaad leeftaan. Marka taas ayaa culeys keentay. Ciidamada ugu badnaa ee kuwii hore hadda ciidamo ahayn, kuwan ciidamo saddex jubaar lasoo kordhiyey ayaa magaalada duleedkeeda lasoo dhoobay. Reer Laascaanood hadda waxaa leeyahay dareen ku joog waaye. Waxaa kaloo qaar jadiidka magaalada ee Laascaanood qaarkood shacabka dhagxaan ku xirayba dhanka Hargeysa iyo wixii laga soo geli jiray magaalada kor laga soo galo iyo jididka magaalada gudaheeda qaybo kamid ah dhagxaan iyo taayaro iyo balaayo waaba lagu xirayba. Marka waxaa kaloo odayaasha deegaanka waxay ku baaqayaan in xaaladda la qaboojiyo, banaanbaxyada la iska yareeyo. Maanta ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii dib ayay u furmeen oo wada isdhexgalka bulshada ayaa soo ballaartay, laakiin waxaa magaalada aada u dhooban nimanka la yihahdo reer Laascaanood iyo Khaatumo oo macnaha hubkooda wato ayaa magaalada dhex maraya. Marka dareenku jooga hadda caawa ilaa galabta ilaa magaalada beri waxaa laga baqaya in dagaal ka dhaco, sababtoo colaad aada u weyn iyo ciidamo aada u weyn ayaa soo dul furay. Muuse Biixi Cabdin wuxuu wacad ku maray in Laascaanood gacanta ku dhigi doono 24-ka saaco soo socoto. Hadday taas dhicinna in ceeb weyn ay soo wajihi doonto Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisaba. Marka xaaladdu niyo allow sahal waaye. Ilahay waxaan leenahay dagaalka ha qaboojiyo, Ilahay ummadda iskuma dhameeyo, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in dadka ku nool magaalada Burco inta badan ay baaq usoo dirayeen magaalada Laasacaanood, gaar ahaan beesha degta, oo ay ku tilmaamayaan leeyihiin madaxweyne Muuse Biixi waqtigiisii dhammaaday waa uu ka baxaya ee ilaaliya nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba xaaladda. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi horta waxay leeyihiin xaaladda ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi arrintiisu waa isku dhamaatay. Marka waxay isleeyihiin reer Laascaanodow dulqaata, ninkan waa bedeli doonaa, Cabdiraxmaan Ciraan meesha saari doonaa. Waxaa kaloo hadlay nin lagu magacaabo Boqor Buur Madow oo asaguna Cabdiraxmaan Cirro isku reer yihiin. Wuxuu yidhaahday labadii nin oo ninka doraad dishay markuu dagaalka dhacay, labadii ninba lasoo qabtaba laba nin aan ahayn raggii wax dilay ayaa lasoo qabto oo Cabdiraxmaan Cirro isku beel yihiin. Si Cabdiraxmaan Cirro iyo aniga beesha aan ka dhasho isku beel ay aan nahay iyo beesha la yiraahdo Dhulbaante la iskaga horkeeno, la yiraahdo beeshaasaa idinka dishay, laba nin oo shacaba oon xataa hubaysnayn aa inta lasoo qabtaa la yidhi labadaa nin ayaa nimanka idinka dilay, ayagana tiirka la geyn rabaa.
iyo beesha
Marka taas culeys ayay keeni doontaa, waana wax saxana ma aha inuu yidhi. Haddana waan ka digayaa raggiisa askartaha ee wax dilay ee hubeysnaayo ciidamada u diiwaan gashanayo hala keeno yidhi. Haddaan la keeninna wuxuu yidhi shaqaaqadaas meesha ka dhalatay dadkaas haddii gardara hadhow lagu toogto, reer Laascaanood iyo reer Dhulbaantaba ha ogaadaan, maadaama arrintaas arrin qaldan ay tahay Muuse Biixi Cabdin oo ka shaqeynayo ciidamadii nimanka toogtay Ee magaalada ee ku dhex toogtay maalin cad waa la yaqaanaa. Xataa waxaa yaqaano yiri shacabka reer Laascaanood aad bay u garanayaan oo xataa markii la tooganayo ragga ag taagnaa. Marka wuxuu yiri raggaas ha la soo taago maxkamadda, tiirkan hala geeyo. Marka wuxuu yiri qaladaad aad u weynaa meesha ka jiro in dad shacaba la soo qabtay la yirahdo berri ayagaa dhibkaas geystay, haddana la iska horkeeno Cirro iyo
Marka labada beelood ee meesha wada degtaa la rabaa in la isku dhufto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saasoo qorshaha kor uu yahu dhah.
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo?
Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay shirkii horta la qaban rabay wuu fashilmay. Cabsi iyo madmadow fara badan waa soo kala dhex galeen mucaaradka iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantood. Waxaa aad loogu guray magaalada Baydhabo ciidamo aad u fara badan, wararkeen horena waa ku sheegnay. Hadda waxaa la leeyahay ciidamadii ugu faraha badnaa ee mucaarad iyo muxaafidba ah ayaa Baydhabo la circiiraysaa. Cabsiduna way sii korortay. Magaalada Muqdishona baaqi aad u weyn laga diraya oo la leeyahay Koonfur Galbeed xaaladda hala qaboojiyo. Marka Koonfur Galbeed xaaladeed ma wanaagsano. Waxaa kaloo la sheegaya gobolka Gedo in ninkii la Axmedoobe oo kala shiray weli uu ku sugay magaalada Muqdisho.
Waa gartay.
Shirki maalintii uu la aaday ilaa hadda muddo 10 beri ka badan magaalada Muqdisho jooga Axmedoobe, wuxuuna go'aan ku gaaray in gobolka Gedo gacantiisa la soo geliyo ama uusan magaalada Muqdisho ka bixin. Xasan Maxamuud oo kulamo la yeeshay shalay iyo maanta, intiiba waa lagu heshiin waayay. Qaabka Axmedoobe uu rabo inuu maamulo iyo gobol Gado qaabka loo hoosgeeyo ayaa socon weysay. Dadka reer Gadana waxay leeyihin anaga Axmedoobe ma hoostegayno. Axmedoobe intaan hoostegi lahayn maamul gooni in anaga ku dhawaaqna noo dhaanto, ama meel kale nagula daro, Koonfur Galbeed ha nagula daro, ama dowladda Soomaaliya hana la hoosgeeyo, laakiin Axmedoobe hanagala daayo. Marka cabsi iyo dood iyo muran fara badana ka jira meeshaas. Marka waxaan arki doonaa in wararka meesha ku soo gabagaboobaan iyo heshiiska meesha ka dhaco, laakiin Axmedoobe iyo Xasan Sheekh way ku kala tageen, wayna isku fahmi waayeen qaabka Axmedoobe wax u rabay.
Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo waa kuwii Muqdisho dib ugu laabteen. Kulan dhex maray ma jirta ayaga? Kulamo ayaa jira.
Kulan ayaga dhex maray oo si gooniya u dhex mara ma jiro, laakiin reer Gado dadka siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada dhammaantood waxay baaq u direen in Xasan Maxamuud uusan Jubbaland aysan hoostegi karin nimanka la yihahdo gobolka Gedo. Ay dheheen xal kale hana loo keeno, ciidamada federaalka ku sugan, federaalkana aan hoos tagno, aysan ahayn Koonfur Galbeed iyo ummad kale aan la xiriirno, laakiin hanagala daayo nimankan la yidhaahdo Axmedoobe iyo gruubkiisa.
Axmed Madoobe iyo qoladaas Jubbaland.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan daawadayaal ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaana ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.